Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo dalab xasaasi oo ka dhan ah dowladda Itoobiya u gudbisay qaar ka mid a dowladaha Yurub, iyo xogo hoose oo laga helay kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay Xalane. Ciidamo xooggan oo la wareegay buuraha Gacan Libaax ee Ceergaabo iyo Shiiq, iyo xaaladda Somaliland oo ka sii dartay. Baarlamaanka Soomaaliya oo muddeeyey doodda cutubyada ugu horreeya ee dastuurka si wax looga beddelo, iyo kulamo iska soo horjeeda oo ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay in Talyaaniga uu kula kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyo dowlad Carabeed oo la ogaaday in madaxweynaha ay ku cadaadinayso in arrinta badda uu kala hadlo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyo 11 ruux oo isku qoys ah oo lagu dilay gobolka Mudug. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Villa Soomaaliya ayaa dalab xasaasi ah oo ka dhana dowladda Itoobiya waxay u gudbisay qaar ka mid a dowladaha Yurub, iyadoo ka dalbatay in la qaado tillaabo lagu cadaadinayo xukuumadda Addis Ababa si loogu qasba inay ka laabatay heshiiska qariska tuurnimada ahaa ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo gaf ku ahaa madax bannaanida dalkeenna iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa dowladahan Yurub dhaca ay ka dalbatay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa cadaadisyo dhinaca dhaqaalaha ah la saaro si arrintaasi ay deg deg uga laabtaan, iyagoo sidoo kale weydiistay inay ku taageeraan dowladda Federaalka Soomaaliya go'aanka adag ee dowladda iyo shacabkuba ay ka qaateen ka hortagga duulaanka qaawan ee madax bannaanida dalka ay ku soo qaaday xukuumadda Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo diiradda saaraya sidai ay u guulaysan lahaayeen dadaalada uu wado ee ku aadan difaaca dalka iyo ka hortagga damaca guraacan ee xukuumadda Addis Ababa ayaa Xalano kulamo kula qaatay qaar ka mid a safiirada dalalka Yurub ee Soomaaliya jooga si fariintan ay u gaarsiiyaan waddamadooda. Kulan gooni ah waxuu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka dowladda Switzerland u fadhiya Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha iyo safiirka waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarinta iskaashiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, sida lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada. Kulanka oo ku qabsoomay xarunta Xalane ayaa hoosta looga xariiqay sida Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo kobcinta iskaashiga dhinacyada muhiimka ah ee caalamiga ah si wax looga qabto caqabadaha ay wadaagaan labada dowladood, waxaana Soomaaliya ay soo bandhigtay fursado muhiim ah oo ay tahay in laga faa'iidaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaalo diblomaasiyadeed oo taageero ugu raadinayo xiisadda kala dhexaysa dowladda Itoobiya, waxaana safiirkan uu hordhigay in dowladdiisu ay ka taageerto Soomaaliya sidii damaca guracan ee xukuumadda Addis meesha looga saari lahaa. Safiirka dowladda Switzerland ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka ballan qaaday in uu ka shaqayn doono sidii dowladdiisu ay Soomaaliya ugu taageeri lahayd burburinta damaca guracan ee xukuumadda Addis Ababa. Dhanka kale, Villa Soomaaliya waxaa xiriiro ay la samaysay qaar ka mid ah dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa qaaradda Yurub dhaca, si ay u xoojiyaan taageerada ay u ballan qaadeen ee ku aadan in xitaa haddii awood ciidan ay noqoto ay garab siin doonaan dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee go'aanka adag ka qaatay damaca guraacan iyo dhulboobka dowladda Itoobiya ay u soo jeesatay. Waxaa madaxweynuhu uu wacad ku maray inuu xoojin doono diblomaasiyadda iyo siyaasadda wanaagsan ee kala dhexaysa dhammaan dowladaha caalamka si Itoobiya ugu dambeyn loogu qasbo in heshiiskaasi ay dib uga gurato. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa oo hadda garowsan inaysan waxba ku keenaynin heshiiska qariska tuurnimada ah ay la galeen Muuse Biixi, waxay dhankooda bilaabeen fariimo dabacsan oo ay u soo dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo dalbaday in heshiiska halka la gaarsiiyey xiisadiisa hoos looga dhigo, waxaana Itoobiya ay aqbashay in habka shuruucda caalamiga ah waafaqsan ay u soo martay heshiiskaasi. Golaha dhexe ee xisbiga uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaa waxay kula taliyeen ra'iisul wasaaraha waddankaasi in uu ka weecdo waddada uu kula heshiiyey ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, islamarkaan uu maray dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya.
Abiy Axmed waxaa qoraal uu soo saaray uu ku beerlaxsaday Soomaaliya in wiilal iyo gabdho badan oo Etoobiyaan ay u dhinteen ilaalinta amniga Soomaaliya, haddana aysan ahayn in waddamo kale ay ugu soo hoos dhuntaan Soomaaliya iyaga oo awood isticmaalaya. Waddamadaas ayaa loo arkay inay yihiin kuwa Carbeed oo dowladda Masar ay ugu horreyso, xiisaduna ay kala dhexayso xukuumadda Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. Dhanka kale, waxaa laga joojiyey qoraaladii isdabajoogga ahaa iyo hadalladii ay ku weerarayeen dowladda federaalka xubnaha siyaasiyiinta ee ku dhow ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo la taliyaashiisa, uu ugu horreeya la taliyaha dhinaca ammaanka, oo dowladdu ay hoos u dhigtay qoraaladii sida maalinlaha ah Twitterka ugu baahin jiray oo ay u aragteen xiisadda uu cirka kusii shareerayo. Si kastaba, Etoobiya ayaa hadda waxaa dadaal xooggan ay gelinaysaa in ay iska xaliso xiisadda Soomaaliya ka haysata, waxaana ay u badan tahay in ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu si toos uga bixi doono heshiiska uu la galay Muuse Biixi, iyadoo haddaba saansaanteedu ay muuqatay oo Etoobiya fariin ay u dirtay Qaramada Midoobay aysan ku soo hadal qaadin heshiiskaas qodobadii ku xusnaa inay qayb ka ahayd in ay Etoobiya Somaliland madax bannaani siiso. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay buuraha Gacan Libaax, Ceerigaabo iyo Shiiq oo ku yaala marino muhiim ah, kuwaasi oo la wareegay gebi ahaanba buurahaasi, fariisimo cusubna ka samaystay, sida ay noo xaqiijiyeen ila waradi lagu kalsoon yahay. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay iskugu jiraan militari iyo booliis, ayna ku hubaysan yihiin hubkii ugu badnaa iyo gaadiid ciidan, kuwaasi oo lagu sheegay inay ka hortegayaan in buurahaasi ay dib u fuulaan jabhado samaysma oo ka soo horjeesta xukuumadda madaxweyne Biixi, taageerayana mucaaradka Somaliland. Ciidamadan la wareegay buurahaasi ku yaala marinada muhiimka ah ayaa dadka deegaanka ka agdhow ku wargeliyey in aan la arkin qof qori sita, sidoo kalena wixii ka dambeeya 3da habeennimo ama 9ka habeennimo aan la arki karin qof lugeynaya oo buuraha dul maraya. Haddii la arkana ay ciidamadu amar ku qabaan inay madaxa ka toogtaan haddii uu istaagi waayo oo u hoggaansami waayo fariimaha xilligaasi loo la faro. Xalay waxaa ciidamada ku sugan buurta Gacan Libaax si hoose ugu tegey taliyaha ciidamada RRU-da iyo militariga Somaliland, kuwaasi oo amaro cusub siiyey, sida ay xaqiijiyaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Tillaabada xukuumaddu qaaday ee ciidamada militariga iyo booliiska ah ay ku geysay buurahan ayaa sii xumaynaya xiisadda ka taagan Somaliland, iyadoo arrintan ay soo dedejin karto isku dhacyo dhex mara dadka deegaanka oo mucaaradka ku abtirsada iyo ciidamada ay Somaliland halkaasi geysay. Sidoo kale, xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland laga soo doortay ayaa iyaguna waxaa kulan ay ka leeyihiin arrintaasi. Xukuumaddu tillaabada ay qaaday ayayna ka wada hadlayaan, waxaana ay u direen fariin madaxweynaha Somaliland, taasi oo ah in ciidamada laga soo qaado buuraha si isku dhacyo halkaasi aysan uga dhicin oo dad badan aysan ugu dhiman amaba dagaalo toos aysan uga qarxin. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa waxaa ka soo bixi kara tillaabooyinka xukuumaddu ay qaaday oo lagu tilmaamay in xaalad abuur ay yihiin. Tillaabooyinkan xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo ay qaaday ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii lasoo dhaafay saansaanta mucaaradka ciidamo taageersan la dareemayay, waxaana cabsida ugu weyn ee Muuse Biixi xukuumaddiisu ay qabtaa ay tahay in ciidamadu dib ay u fuulaan buuraha sida horeyba ay u sameeyaan, taasi oo halis ku ah ciidamada kale ee Somaliland ee taabacsan madaxweyne Muuse Biixi. Arrintan waxaa sidoo kale imaanaysaa iyadoo kacdoonno uu wajahayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kuwaas oo ka dhashay heshiiskii qariska tuurnimada ahaa ee biyaha Soomaaliya ugu saxiixay dowladda Itoobiya, kaasi oo Abiy Axmed uu kula galay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi, waxaana shacabka gobolka Awdal iyo bulsho kale oo badan ay ka caroodeen tillaabada uu qaaday madaxweynaha Somaliland, iyagoo ku tilmaamay inay tahay mid gef ku ah madax bannaanidooda, waxaana wacd ay ku mareen intaa ka mida biyaha Soomaaliya aysan gudaha u soo geli karin dowladda Itoobiya, ayna ka difaaca doonaan haddii ay isku daydo in ay gudaha waddanka soo geliso ciidamo ay ku doonayso inay kula wareegto biyahaasi. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa markii ugu horreysay si cad ay u sheegeen wakhtiga rasmiga ah ee la bilaabi doono wax ka beddelka dastuurka, kadib markii xildhibaanadu ay meel mariyeen amaba ansixiyeen xeerka wax ka beddelka dastuurka, kaasi oo oggolaanaya.
In laga doodo qodobada ugu horreeya, islamarkaana la isdul taago oo wax laga bedelo qodobada loo arko in muhiim ay tahay wax kabedel in lagu sameeyo si dastuurka loo dhammaystiro. Shir ay yeesheen guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ayaa lagu go'aamiyey in 10-ka bisha soo aadan ee Febraayo la gudagalo doodda afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa lagu wadaa in soo jeedintooda ku aadan in la bilaabo doodda cutubyada ugu horreeya dastuurka ay la wadaagaan guddoonka golaha shacabka, maadaama doodda dastuurka si wadajir ah ay uga qaybgeli doonaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Arbacadii lasoo dhaafay, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa ansixiyey habraaca wax kabeddelka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka, walow ay jiraan xildhibaano buuq sameeyey fadhigana ka abuuray oo diidanaa in sharciga wax kabeddelkiisa la ansixiyo. Arrinta dib u eegista dastuurka iyo wax kabeddelkiisa ayaa dood adag waxay ka dhalisay dowladda iyo siyaasiyiinta diidan nidaamkan dhexdooda, waxaana kulamo iska soo horjeeda hadda ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Kulamada waxaa leh xubnaha diidan dastuurka wax kabeddelkiisa oo mucaaradsan, si weyna kaga soo horjeeda, sababna uga dhigaya in wakhtigan aysan ku habbooneyn sababo la xiriira maqnaanshaha dowlad goboleedka Puntland, xaaladda dagaal ee dalka uu ku jiro iyo xiisadda kaga furan dhinaca Itoobiya, aaminsanna in looga mashquulayo danaha masiiriga ah wax kabeddelka dastuurka, halka xildhibaanada kale ee taabacsan Villa Soomaaliya ay aaminsan yihiin in dastuurka oo la dhammaystiro oo arrimahaasi oo dhan xayndaab u noqon doono ama uu soo afjari doono doodo badan, kalena xadayn doono awoodaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, sidoo kalena wax badan uu isagu xal u noqon karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xooggan wuxuu gelinayaa in wax laga bedelo dastuurka lana dhammaystiro oo dalku uu yeesho dastuur dhammaystiran oo qabyada uu ka baxo, waxaana kalfadhiga afraad uu horgeeyay baarlamaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kalfadhigan ugu dhammaystiraan dastuurka oo ay qaataan mas'uuliyaddaasi weyn. Xildhibaanada intooda ugu badan ayaa hadda wada fulinta qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si uu dastuurka wax kabeddelkiisa loo dhammeeyo. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay in uu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed dalka Talyaaniga, xilli dowladda Talyaanigu ay waddo abaabulka kulan weyne ay yeelanayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya hoggaankooda. Xildhibaanad senatarad Maryan Faarax Kaahiya oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in arrintan halis ay ku noqon karto dowladda federaalka dadaalada ay waddo ee Itoobiya looga difaacayo madax bannaanida dalka ay ku soo duushay, islamarkaana Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa fursad weyn ay sii karto haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlo arrimaha Itoobiya hadda ay doonayso in Soomaaliya ay kala xaajooto oo ay ugu horreyso boobitaanka dhulka iyo in loo ansixiyo heshiiskii Muuse Biixi ay wada galeen. Qoraalka ay soo saartay xildhibaanadu ay ku daabacday barteeda Twitterka ayay ku tiri: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shirka Talyaaniga ee aad u socoto waa mid la filayo in uu yimaado Abiy Axmedka Itoobiya hogaamiyaha. Markaan dib u eegay shirarkii hore ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Talyaaniga, waxaa jira tuhun ah in Soomaaliya iyo Itoobiya Rooma ay ku kulmi doonaan, Imaaraadkuna kama maqnaa arrintaasi. Waxaan ka digaynaa in uu halkaas ka dhaco kulan duceed lala yeesho Itoobiya oo aan dib uga laaban go'aanka guracan ee ay madax bannaanida dalka ugu soo duushay. Waxaa muuqata in shacabka Soomaaliyeed runta aan loo sheegin, taasina waxaa sabab u ah diidmada in MOU-dii Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta aan la horkeenin labada gole. Waxaa kaloo shacabka iyo in badan oo jecel toosinta xukuumadda u cad xaqiiqada ah inaan runta laga sheegin xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya. Wax badan ayaa qarsoon oo aan daaha laga qaadin. Madaxweyne, Itoobiya hadday dalka qabsato waxaa adkaan doontaa sidii looga saari lahaa. Hadda ayaa tala ku hor taallaa ee ummadda midee, runta u sheeg, jooji safarada keligaa ah, heshiis difaac oo golayaasha la hor keeno la gal dowlado Soomaaliya u difaaci kara dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Madaxweyne, sidaan horey kuugu soo gudbiyey, xilligii diyaarad raaca iyo diblomaasiyaddu waa soo dhammaatay. Soo kortaangiga oo ciidankaaga iyo shacabkaaga u diyaari difaaca dalka, iyo qoraalkeeda ku tiri Senatareed Maryan Faarax Kaahiye oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Senatareeddu waxay sheegtay in kulan dhex mara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu keeni karo in labada dhinac ay ka wada hadlaan arrinta badda, lana yeesho kulan daceedyo wax badan xagaldaacin karaa, iyadoo ugu baaqday madaxweynaha inuu ka fogaado wax walba oo xaaladda sii adkeyn karaa amaba abuuri karaa in dowladda Itoobiya fursad iyo marmarsi ay u hesho heshiiskii qariska tuurnimada ahaa ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya qalinka loogu duugo xukuumadda Addis Ababa. Haddii 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Itoobiya ay la wareegto, waxaa xiga in ay isku ballaariso biyaha si la siiya aaggeeda. Itoobiyana in ka badan 500 oo sano ayay ku taamaysay inay biyo ka hesho gudaha Soomaaliya. Dowladihii iskaga dambeeyey hogaaminta dalkaasina waxaa midba midka xiga uu ku wareejinayay qorshaha tixan ee ah in qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliya Itoobiya ay goosato. Soomaaliya waxaa xilligan meel cad ay iska taagtay arrinta dhulboobka, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay u soo jeesteen inay iska difaacaan xukuumadda Addis Ababa, iyadoo Soomaaliya hadda ay ku doodeyso in iyada dhul ka maqan yahay, beddelka Itoobiya weli ay doonayso inay boobto qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Gobolka Mudug waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan, taasi oo argagax ku abuurtay bulshada, waxaana isku goob lagu xasuuqay dad ehel ahaa oo gaaraya ilaa 11 ruux. Weerarka lagu laayay dadkan ayaa waxaa geystay maleeshiyaad hubaysan, waxaana uu ka dhacay agagaarka degmada Saaxo ee gobolkaasi, waxaana lagu beegsaday dadka isku qoyska ahaa. Ugu yaraan shan qof ayaa lagu dilay weerarka, halka lagu dhaawacay lix kale, sida ay xaqiijiyeen maamulka gobolka Mudug dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Dadka la laayay ayaa iskugu jiray rag iyo dumar, waxaana dhammaantood ay ahaayeen ehel. Guddoomiyaha gobolka Mudug dhinaca dowlad goboleedka Puntland ee dhacdadan ee ka dhacday ayaa sheegay in shanta ruux ee dhimatay ay ahaayeen nin iyo xaaskiis, walaashiis, wiil uu abti u yahay iyo wiil kale oo adeer uu u yahay, halka lixda ruux ee dhaawacmana iyana dadkan ehel ay la ahaayeen. Waxaa hoosta uu ka xariiqay in haatan ay wadaan baaritaano lagu raadgoobayo dadkii dhacdadan geystay, islamarkaana haddii la helo cadaaladda la horkeeni doono. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dhacdo tan la mid ay ka dhacday gobolka Galgaduud, waxaana ku soo badanaya gobollada dhexe ee dalka aanooyinka qabiilka ee loo dilaya dadka shacabka ah, waxaana marar badan dhacda in qabaa'iladu ay sidaani oo kale dad birimageyda ah iskaga xasuuqaan. Waa dhibaatooyinka aanooyinka qabiilka iyo dagaalada beelaha ee ku soo laalaabta gobollada dhexe ee dalka ay abuureen, waxaana hadday u muuqdaan in dib ay u soo labakacleeyeen oo aysan jirin wax xal ah oo hadda laga gaaray iyo cid u taagan damintooda toona. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.